Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kulan wacan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka Bandhigga HBN. Barnaamijkan gebi ahaantiisa maanta waxaynu ku soo qaadanaynaa warbixin xasaasi ah oo ay qortay mid ka mid ah majaladaha dhanka diblomaasiyadda ee waddanka Faransiiska ka soo baxa. Waa majalada lagu magacaabo Le Diplomate, waxaana ay ka hadlaysaa tartanka baaxadda leh ee juqraafi siyaasadeedka ku salaysan ee loogu jiro Soomaaliya oo quwado waaweyn ay isku hardinayaan. Waxaana lagu soo warramaya arrintaasi saameyn inay ku yeelanayso xasiloonida dhanka diblomaasiyadda, tan siyaasadda iyo tan ammaan ee Soomaaliya oo sanadihii ugu dambeeyey kasoo kabanaysay dagaallo sokeeya oo waddanka ka dhacay, inkastoo dagaalada ay ku lug leeyihiin kooxaha magaca diimeed ku dagaalamaya ay si weyn u sii kordhayeen sanooyinkii lasoo dhaafay. Haddaba quwadaha waaweyn, gaar ahaan Shiinaha, Maraykanka, reer galbeedka iyo sidoo kale waddamada gobolka, ayaa waxaa shabakadan ay sheegaysaa in tartankooda saameyn uu ku yeelan karo arrimaha Soomaaliya. Haddaba maxay tahay waxa ugu weyn ee laga hadlay? Macluumaadkaas ayaynu barnaamijka ku soo gudbinaynaa.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa in laga cimreeyo waalidiintaada oo dhintay ama sariiryaal ah? Wax ka yar $300 ayaa lagaga cumraynayaa waalidkaaga. Shirkadda Altaqwa ayaa kuu samaysay qiimo dhimis. Waxaa laguu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka cumrada ay u dhacday. Haddaba waxay faahfaahina kala xiriir shirkadda Altaqwa Xaj aan Cumra, nambarka shaashadda kaaga muuqda.
Ma ogtahay in hilibka yaalla suuqyada dalalka Khaliijka, Yurub iyo Maraykanka aad ka helayso magaalada Muqdisho? Somali Meat Company ku dooro hilib nadiifa oo lagu qalay kawaan nadiifa, iyadoo la hubiyey badqabka caafimaadka xoolaha. Hadda dalbo hilib geel, lo ama ari, adigoo ka heli kara xarumaha Somali Meat Company ku leedahay gobolka Banaadir ama wac nambarka kuu muuqda.
Maxamed Cadde ayaa soo akhriyey warbixintan majaladaasi ay qortay. Maxamed, bal waxaad inoogu bilowdaa ciwaanka sheekada iyo sida ay ku bilaabanayso.
Warsidaha Le Diplomate ayaa cinwaan ka dhigay "Awoodaha caalamiga ah ayaa ku loolamaya sidii lagu yaraysan lahaa xasiloonida Soomaaliya." Warbixintan oo uu daabacay wargeyska Le Diplomate ayaa ka hadlaya xaaladdan biriqsan ee ku geedaaman Soomaaliya marka ay timaado goobta istiraatiijiga ee ku taallo, taasoo ka dhigaysa waddanka meel saameyntiisa loo loolamayo oo u dhexaysa dowladaha waaweyn ee kala duwan. Waxaana wargeyska ama warsidaha uu ku sharaxaya Soomaaliya inay isku dayeyso inay dimuqraadiyad meel mariso, abuurtana dowlad xasiloon oo saameyn ku leh gobolka, ayaa waxay u muuqataa hadaf aan la gaari karayn marka la fiiriyo xaaladda hadda Soomaaliya ku gadaado. Warsidaha ayaa xusaya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud inuu aad uga dheregsan yahay sida isha dhow loogu hayo maamulkiisa. Maaha oo keliya inuu madax u yahay dowlad nugul, waxaa sidoo kale waddanka soo maray sanado badan oo dagaal sokeeye ah iyo waxa lagu tilmaamay argagixiso. Hase ahaatee, madaxweynaha ayaa lagu sheegay in hadda uu majaraha u hayo waddan siyaasad juqrafeedka goobta uu ku yaal aawadiis ay dhalisay damac aad u weyn oo kasoo wajahan oo ku wajahan gobolka Geeska Afrika iyo xeebihiisa iyo dhulkiisa ballaaran, maadaama uu leeyahay xeebaha ugu muhiimsan caalamka. Xeebaha Soomaaliya waxaa lagu sheegay inay yihiin marinka ugu habboon ee xagga ganacsiga ee ku wajahan badda Carbeed iyo gacanka Cadmeed iyo sidoo kale kaabaha ku haya marinka Baabulmandib. Waxaana meesha ka fogeyn baa la yidhi gacanka Suways. Wax kasta iyo cid kasta oo kontaroosha biyahani ayaa waxa ay door xoog leh ku yeelanaysaa dhaqdhaqaaqa saliidda ee badaha maraya iyo ganacsiga caalamiga ee u dhexeeya Yurub iyo Asia, waa sida warsidaha uu hadalka u dhigay.
Waa gartay, waa yahay. Arrinka kale ee muhiimka waxaa ka mid ah oo warbixinta lagaga hadlay dagaalka ka socda gudaha Soomaaliya oo Al-Shabaab ay ka dambayso. Maxaa laga yidhi arrimahaasi?
Warsidahan ayaa waxa uu xusayaa ururada diimeed ayaa weli waxa uu leeyahay dagaalka ay wadaan oo ay rabaan inay dhul badan oo Soomaaliya ka mida gacanta kusii hayaan ayaa socda. Magaalada Muqdishona meelaha ay beegsadaan ayay ka mid tahay. Sidoo kale waxa ay canshuur ka qaadaan baa laleeyahay baabuurta daabula waxyaabaha daruuriyaadka ah ee waaweyn, iyo sidoo kale goobaha qaarna waxaa laleeyahay ciidankooda ayaaba lagu arkaa. Hase ahaatee yaa ka faa'iidaya baa laleeyahay, dhinacyada ka faa'iidaya yaa yihiin baa laleeyahay qalalaasaha Soomaaliya ay wajahayso. Soomaaliya ayaa xaalad ku jirta dhinacyo loo kala jiidayo, iyadoo xukuumadda uu ku sheegayo warsidaha inay tahay mid daciif ah, laga yaabo inay masiiba ka dhacdo, iyo iyadoo soo jiidanaysa awoodaha waaweyn ee caalamka jira oo raba inay ka faa'iidaystaan qaska waddanka ka taagan si ay u abuuraan in ay gobolkan ay ka helaan meel ay ku nagaadaan oo joogto ah.
Waa gartay, waayahay. Arrinka kale oo majaladu ay ka hadlaysa waxaa ka mid ah waddamada gobolka ee dariska la ah Soomaaliya, danaha ay leeyihiin iyo nuglaantan sida uga faa'iidaysan karaan.
Warsidaha ayaa waxa uu xusayaa Etoobiya inay baadigoobayso hunguri weyna kaga jiro xeebaha Soomaaliya, waxa ayna raadinaysay fursad ay bad oga hesho kadib markii baddii ay lahayd ay ku lumisay wadaxaajoodyadii iyo madax banaanidii ee waddanka Eritrea lasoo noqotay 1993-dii, waxaana ay riixaysay in ay heshiisyo la gasho Jabuuti si ay il dhow ugu hayso xeebaha Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya ayuu warsiduhu leeyahay ayaa u arka Soomaaliya haddii ay Somaliland ka go'do in ay furi doonto dhibaato aada u weyn. Itoobiyana taa waxay u arkaysaa fursad ay si toosa xeebaha Berbera iyo Saylac ay galgal ugu yeelan lahayd ee ku yaala waqooyiga Soomaaliya, waxayna laga yaabaa inay u aragto inay galgal ku yeelato dhanka waqooyiga. Jabuuti ayaa waxaa ku sugan buu leeyahay military fara badan oo awoodaha waaweyn oo adduun ka yimid, Maraykan ha noqoto, Faransiis ha noqoto, Shiina ha noqoto. Faransiiska oo hore dalkan u gumaysan jiray ayaa waxa uu gobolka ka dhigay sida waddanka Gibraltar loo yaqaano ee Yurub ku yaala mid u dhiganta ayuu Jabuuti ka dhigay. Militarigan faraha badan ee Jabuuti jooga ayaa waxaa ka dhalan kara saameyn aada u weyn, waxayna gobolka ka dhigaysaa mid qarka u saaran in xagga badda marka ay timaado uu shil ka yimaado. Sida laga soo xiganayo nin khabiira oo Dozen la yidhaahdo, madaxweynaha waddanka Turkiga Tayyip Erdogan ayaa waxa weeye baa leeyahay xulufka ugu dhow Soomaaliya. Waxa uu Turkigu maalgelin weyn oo xagga kaabayaasha ku sameeyey Soomaaliya. Waxa uu ka dhisay airport iyo xarun militariga kumanaan Soomaaliya lagu tababaro. Waa sida wargeyska hadalku dhigayo ama warsiduhu.
Waa gartay, waa yahay. Marka laga hadlayo quwadaha waaweyn tartankooda, waxaa soo hadal qaaday Jabuuti inay saldhigyo military oo kala duwan ku yaalaan, laakiin walaaca weyn ee Washington waxaa ka mid ah Shiinaha iyo saameyntiisa. Majaladu maxay arrintaasi ka tiri?
Shiinaha ayaa ciidamadiisa waxa ay ku sugan yihiin waddanka Jabuuti, halkaasoo uu ka dhigtay saldhiggii ugu horreeyey ee military uu ebed Shiinuhu dibadda ku yeesho. Wuxuuna il dhow ku hayaa Soomaaliya oo fursad dheeraada uu ka heli karo oo ku xaqiiqsanayo xagga badda in laga abuuro waddo cusub oo u dhiganta midda lagu sheego xariirta ee uu ka dhisayo wadamada Ashiyada Yurub oo xagga badda ah. Shiinaha ayaa waxa uu raadinayaa inuu xoojiyo saameynta uu gobolka bariga, gobolka Geeska Afrika ku leeyahay, isagoo u dhisaya kaabayaal isgaarsiin, dekado. Ma u arko keliya baa leeyahay Shiinaha Muqdisho inay tahay caasimad ka baxsan meelaha uu galgalka rabo inuu ku yeesho, ee waxay noqonaysaa meel si muhiima isugu xirta Shenzhen, gobolka la yidhaahdo ee Shiinaha ku yaala ee dekedda ah, iyo dekedda Rotterdam ee ku taala waddanka Netherlands.
Waa gartay. Arrin kale wuxuu ka hadlay wargeysku Soomaaliya hadda ay wado ama warsiduhu oo ah qorshahan dowladda ay wado ee ku aadan dimuqraadiyeynta dalka, in doorasho qof iyo codol la qabto, xisbiyo siyaasadeed la sameeyo, laakiin caqabadaha arrintaas ka horgudbin buu leeyahay dabaca madaxweynaha Soomaaliya. Bal halkaas inooga warran, Maxamed.
Marka laga gudbo in isqabqabsi xagga siyaasadda uu jiro iyo wadamada ajnabiga ah ee awoodda waaweyna u hanqaltaagaya inay Soomaaliya galgal ku yeeshaan, ayaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud warsaduhu uu ku sheegaya in uu ku xisaabtamayo sidii uu dimuqraadiyadda u xoojin lahaa dalka ka jirta, isagoo soo afjaraya siyaasaddii qabiilka ku salaysnayd. Wuxuuna rabaa inuu abuuro mabaadii lagu qabanayo doorasho qof iyo cod ah. Wuxuuna rabaa inuu dardar geliyo Soomaaliya inay noqoto waddan leh khad siyaasadeed oo casri ah. Hase ahaatee hawshaasi uma muuqato mid aanan dhici karayn sida uu Dozon hadalka u dhigayo. Hase ahaatee mana aha mid aanan dhici karayn marka la fiiriyo muwaadiniinta Soomaaliya oo aad u kala qaybqaybsan oo ishayshaysta iyo gargaarka dibadda oo uu ka doorbidi lahaa baa leeyahay in amniga waddanka la xasiliyo, siyaasaddana isbeddel weyn lagu sameeyo. Madaxweynaha Soomaaliya wuu ogsoon yahay buu leeyahay, aad bayna uga dhadhacsan tahay in waddanka Soomaaliya uu kaarka keliya uu gacmihiisa ku jira uu yahay wadamada awoodda leh ee ku loolamaya in ay noqon karaan kuwa door ka cayaara in ay la shaqeeyaan dowladda Soomaaliya oo lagu sheegay in ay helayso miisaan caalami ah. Taasna waxay ku xirnaan doontaa baa leeyahay awoodda uu madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud, sida uu warsidaha hadalka u dhigayo, uu ku xoojinayo hay-adaha dowliga ah, daciifnimada ka jirta dowladdana uu awood ugu bedel lahaa, sidii uu Soomaalida isugu dhafi lahaa, gobolkana ay waxgal oga noqon lahaayeen, xiriir wanaagsanna oola yeelan lahaayeen. Soomaaliya hadda laguma tilmaami karo buu leeyahay sidii xukuumaddii burburtay 1900 ama fashilantay ee 1990-kii. Hadda Soomaaliya waxay noqotay baa leeyahay waddan nabadoon oo dimuqraadi ah. Madaxweyne Sheekh Xasan Maxamuudna waxa uu ku riyoonaya halka falalka argagixisada ah iyo wadooyinkan caalamiga ee xagga badda ah ee ganacsiga caalamiga ah iyo awoodahan ku loolamaya sidii ay isu dhex uu oga dhex faa'iideysan lahaa, ugu abuuri lahaa mid asaga danihiisa u adeegta iyo dalka Soomaaliyeed.
Waa gartay, Maxamed. Haddii aynu intaas kaga gudubno warbixintan majalada La Diplomat ay qorayso, laakiin Soomaaliya halis bay ugu jirtaa marka laga hadlayo quwadahan waaweyn, sida dad badan ay sheegeen, oo ah inaysan dhinacna raacsanayn, taa laftigeeda ay keeni karto saameyn ay ku yeelato wadamada gobolka, wadamada Khaliijka, Maraykanka oo dhinaca oo isku arkaya Soomaaliya inuu muddo dhaqaalo badan ku bixinayay, Shiinaha oo damac kaga jiro, Ruushka laftigiisa oo hanqal taagaya, isballaarinaya. Marka waxaas oo idil iyadoo gudaha khilaaf uu ka jiro oo dalkii la oran karo dowladdu inaysan 100% gacanta ku wada hayn oo khilaafo siyaasadeedna ay jiraan, sidee loo maareynaya arrintaas?
Su-aashaas waa su-aal xasaasiya oo dhinacyo badan taabanaysa. Waa kala qaadaynaa.
Shaki kuma jiro Soomaaliya inay meel istraatiiji ku taallo, badda ugu dheer Africa, ganacsigii wadamada Yurub tegayey ee hadda khalkhalka ay gelisay Xuutiyiinta. Waxaad moodaa in wadamo badan ay danaynayaan in ay Soomaaliya galgal ku yeeshaan. Soomaaliyana ayada danaheeda bay leedahay. Waxaa muuqata in iyadoo danaha Soomaaliya la eegayo iyo danaha wadamada awoodda leh ay leeyihiinna ay ayagana u shaqaysanayaan danahooda. Waxaa la rabaa inay Soomaalidu la timaado siyaasad hufan oo ayada dhinaceeda u janjeerinaysa. Waxaa laga markhaati kacay in Turkiga uu yahay xulufka keliya ee Soomaalidu leedahay, laakiin Soomaalida meesha ay dhibaatada ka haysato oo soo noqnoqota ayaa waxay tahay waxay ku jirtaa lugaha kula jirtaa meelo fara badan. Ururka Midowda Afrika, wadamada Bariga Afrika, ururka Jaamacadda Carabta, ururka iskaashiga caalamiga ah. Waxaad moodaa in ururadaasi ay Soomaaliya ku jirto oo dhan, marka hadda xiriirka ay Turkiga la leedahay laga reebo wadamada kale, in qoloba ay dan leedahay. Maxaa u diidaya marka Soomaalida inay dan yeelato oo ay danteeda ka hormariso qolyaha kale danta ay leeyihiin? Adduunkii wuu isku dumdumayaa, qolaba dhinac ayay raacaysaa. Wadamada BRICS, Ethiopia ku biirtay, Masar ayaa ku biirtay, Maraykanka iyo wadamada reer galbeedka ayagana waxay raadinayaan saaxiibo cusub si ay meeqaamkii adduunka ku lahaayeen oo haddeertaan la isku haysto ay usii haystaan. Soomaaliya marka shax badan oo cayaari karta ayaa gacanteeda ku jira, ama kaarar badan ayaa gacanteeda ku jira, sida uu qoraaga hadalku dhigay. Laakiin waxa weeye kamari dhalinteeda waxay u taallaa wasaaradda arrimaha dibadda iyo guddiga xiriirka caalamiga u qaabilsan baarlamaanka Soomaalida ah iyo jihaynta siyaasadda ay dowladda Soomaaliya oga mara dhalan karto midiyahaas iyo danahaasi isjiiraya, khatartana amniga weli ay jirto, sida khabiirada qaar ay hadalka u dhigayaan, inay u baahan tahay inay xeelaysato marxaladan caalamka uu kala guurayo. Ogoobay, dowladda Soomaaliya hadda waxyaabaha muhiimadda gaar siinaya waxaa ka mid ah kursiga wareega ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ayay ku jirtaa, inkastoo Golaha Ammaanka galgalkiisa uu hadda aad u naxwisay, laakiin waxaa jira tartan aanan dhammaanayn oo loogu heelan yahay sidii galgal loogu yeelan lahaa gobolkan xasaasiga ah ee istraatiijiga ah ee Soomaaliya degan tahay iyo shacabka Soomaaliyeed sidii xiriir loola yeelan lahaa. Wadamada qaarna waxaad moodaa in ay ka horeeyaan kuwa kale, wadamana ay sheeda ka eeganayaan. Waxa ay ku dhamaatana waa arki doonaa.
Waynu arki doonaa. Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashu inay mahadsan yihiin. Intaa ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka. Daawada, si aad ula socoto wararkan, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Aynoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, nabadgeli.
American International High School iyo faraca Nairobi. Haddii aad ubadkaaga aqoon sare la jeclaatid, halkaad aadi lahayd iyo kana waa American International High School ee ilmaha haatan u geyso oo aqoonta ka maal. American International High School. American International High School farciisa Nairobi waxa uu kugu bishaaraynayaa inuu ku hayo waxbarasho heer caalami ah oo aad qaadanayso shahaado la aqoonsan yahay, islamarkaana casharada lagu bixinayo nidaamka waxbarashada Maraykanka. Haddii aad ka soo guurtay qurbaha ama aad la doonayso waxbarasho tayo wanaagsan carruurtaada, American International High School waxa uu kuu diyaariyey waxbarashada dugsiga sare, waxa uuna iskuulkani wada shaqayn la leeyahay hay-adaha waxbarashada Maraykanka. Iskuulku waxa uu ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Wixii faahfaahin kala xiriir telefoonnada iyo shada kaaga muuqda. Simodi oo ah suuqa ugu weyn ee dahabka ee Bariga Afrika waxa uu macaamiishiisa ugu talagalay fursad cajiib ah oo marlaaraga. Haddii aad dahab ka soo iibsato Simodi iyo haddii aad iska iibinayso labadaba, Simodi waxay ku siinaysaa fursad qaali ah oo aad ku guulaysan karto dahab kale, waana fursad soconaysa bishan iyo bisha soo socota. Cajiib! Simodi ka iibso dahab ama iska iibi oo hel dahab kale oo aad ku guulaysanayso. Fursaddan guulaystayaashu waxay noqon doonaan lixda qof ee ugu horreeya, waxaana uu xarumo ku leeyahay Dubay iyo Hargeysa. Faahfaahin dheeriya waxa aad kala xidhiirtaa WhatsAppyada Hargeysa iyo Dubay ee aad ku aragto shaashadda.